Cabdilaahi, sida dad fara badani sameeyaan oo aqoon-yahani in ay dhibaatada sheegaan oy sawirkeeda ina tusaan oo aynu cabanno, inuu dibadda istaagno, muu samaynin ee wuxuu ku daray inuu xal keeno. Lagu yidhi meel la yidhaahdo Sheekh baa lagu geynayaa ood wax ku soo baranaysaa. Sheekh iyo Burco maanta way isu dhow yihiin, laakiin maalintaa isumay dhoweyn, waayo inta loo kala soconayey lug baa lagu tegayey. Dabeedna intuu dhex fadhiistay iskuul, nasiibkiisu siiyey inuu intuu gurigii uu ka soo dhaqaaqay la fadhiisto dad. Caawa xafladayn iyo wadahadal iyo taariikh waxay noogu filan sawirka halkaa ka soo baxay. Waxaan doonayaa haddaba inaan ku noqdo arrinkaynu isugu nimi oo ah buugga aynu caawa halkan kaga hadlayno, oo buugga halkaa ku qoran The Brief History of Formal Education in British Somaliland Protectorate. Laakiin nuxurkaynu ka wada hadlaynaa waa laba buug oo isxambaarsan. Buug kale oo ku lifaaqan baa jira oo laakiin qaybna ka ah kan oo dhallinyarada loo qaybiyey. Toddobaadkii ina dhaafay oo dhan dhallinyarada gaargaar baan ula kulmaynay, ama jaamacadaha ha lagula kulmo ama ha lagula kulmo dibadda ama ha lagula kulme, oo uu Dr. Cabdilaahi Diiriye kula sheekaysanayey. Buuggaasoo ka hadlaya Somaliland Manifesto of Tribeless Somaliland, oo ciwaanka af Ingiriisda ah, laakiin qayb ka mid ah buugga marka qofkiinii buugga akhriyey ama qaatay caawa ee akhriyaya, qayb ka mida buugga kaleynu ka sheekaynana wuu ka heli doonaa. Marka haddaad ka weyn akhrisato, nuxurkii oo dhan waad haysataa. Haddii aad ka yar hor akhridana, fariinta dhabta ah ee uu Cabdilaahi noo sido ayaynu arki doonaa. Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad fadhiisataan, hadalkana aynu isdhegaysano, waayo hadal hadal ma dheera. Waxaan doonayaa wakhtiga yare kooban aynu haysanno, wakhtiga yare kooban aynu haysanno, waxaynu laba su'aalood, saddex su'aalood weydiin doonaa Dr. Cabdilaahi Diiriye. Sababta aynu ugu yaraynaynaa waxa weeyaan buuggii waa la akhriyey. Buugga dadku way soo akhriyeen badankooda caawa halkan joogaa. Inta halkan ka hadli doontaa iyo inta aan ka hadlayna halkan fadhidaaba way soo akhriday buugga. Haddaanay wada akhriyinna, fariintiisa ama ha noqoto interviewgii iminka ama waraysigii halkan Kayse Digaale uu kaga soo jeediyay ama meelihii kale jaamacadaha lagaga hadlay, buugga fariintiisu way idin soo gaadhay. Waxaan doonayaa inay idinila yaraa fikirtaan, isku daydaan inay idin raacdaan taariikhda aan odhan doono halkan. Caawa halkan waxaynu kaga hadlaynaa in ku dhow 100 sannadood oo taariikhda Somaliland ah. Cabdilaahi isagaa inoo sheegi doono halkuu inoo soo bilaabay. Waxaan ku faraxsanahay inay dhallinyarada miidiyuhu ina tuseen background biographigiisii ama taarikh nololeedkiisii in yar inay inaga tuseen. Laakiin waxaan doonayaa inay idinka fikirtaan ilmo yaroo 6 jira ama 7 jira oo Aroori ku dhashay oo Aroori jooga. Ma garanayo intiina Aroori tagtay ama dhex lugaysay. Ilmaha yare Aroori ka yimi ee madaxa adag, ee madax adaygiisa ay idin qoraalka ka dhex arki doontaan, hadalkiisana ka arki doontaan, ee ku madaxadkaa wuxuu doonayay inuu sameeyo, ee Aroori ka soo lugeeyey, isagoo maqal raacay, isagoo khaladaadkii caruurnimada lagu geli jiray, caruurnimada reer miyiga lagu geli jiray galay, oo dabadeedna safar dheer u soo galay oo magaalo aada uga fog markaa Aroori maanta Burco kambalkeeda weeyaan intiinii ka soo lugaysay. Laakiin markii la lugayn jiray way kala durugsanaayeen. Dabeedna Burco yimi, lagu yidhi meel la yidhaahdo Sheekh baa lagu geynayaa ood wax ku soo baranaysaa. Sheekh iyo Burco maanta way isu dhow yihiin, laakiin maalintaa isumay dhoweyn, waayo inta loo kala soconayey lug baa lagu tegayey. Dabeedna intuu dhex fadhiistay iskuul, nasiibkiisu siiyey inuu intuu gurigii uu ka soo dhaqaaqay la fadhiisto dad qaarkood caawa ay halkan inala joogaan, qaar fara badanina ay inaga maqan yihiin ama dalka ka maqan yihiin ama inagaba hooseeyaan. Ilaahay naxariista janna firdowsaha ka waraabiye. Saaxiibbo cusbo iyo walaalo cusub iyo dad cusub samaystay. Dadkii cusbaa ee caawa Sheekh, ardaydii Sheekh ay qaarkood ay halkan fadhiyaan, dabeedna nolol cusub oo identity cusub ama ahaansho cusub samaystay oo ka duwan tii aynu ku kori jirray. Dabadeedna waxbarashadiisii hoose qaatay, tiisii sare qaatay, jaamacad tegey, Reer galbeeduunu socday, bari buu ka soo dhaqaaqay oo galbeeduunu socday ilaa uu ka soo jeestay ilbaxnimada reer galbeedka halka ugu dambaysa. Dabeedna iyagii uu la shaqeeyey, madaxdoodii noqday, UN-ka ka shaqeeyey, WHO-da ka shaqeeyey, dalal kale oo Afrikaana soo caawiyey, ummaddiisii ku soo noqdo markii xaaladda ugu adkayd ee halkan la burburiyey dunsanayd yimi si uu war uga sheego dhibaatadii markaa lagu hayay halkan oo uu adduunyada uga warramo waxa yaalay. Dabeedna dib u noqday oo intaas jidkaa uu marayey ilaa maanta oo uu noqday inuu ka nasto hawshii shaqada ee tooska u hayay, isku dayey sidii qof kamarad sitaa inuu inagula wadaago maanta sawiradaa istaba socda ee 100-ka sannadooda ku dhow taariikhda dhalashada ee u qoran 92 sannadood meelahaasay tahay. Laakiin wuu inoo sheegayoo wuxuu inagu yidhi in ka badan baa ii qarsoonayd markii lay qoraayey. Marka taariikhda 100-ka sannadood ee uu carruurnimadii xusuusto ilaa iyo maanta oo uu inoo qoray taariikhda dhabtiinala wadaagay, sawirkaasay idin buugga ka arki doontaan. Waxaad idin arki doontaan frame sidaa u socdo oo aad mooddo in mar kasta sawir laga qaadayo, sawirkii aanay waxba iska bedelin. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa xasuusta intaa leeg ee maaragtay aad mooddo inaanay habeen aanu ka tegin. Arrinka labaad ee cajiibka idin ugu tegi doontaan buugga waxa weeyaan, Cabdilaahi isagoo intaa inaga maqnaa, Doctor Cabdilaahi isagoo intaa inaga maqnaa, ma moodid inuu habeen dalka ka maqnaa marka uu ka hadlayo xaaladda aynu ku noolahay, markuu ka hadlayo sida ay maanta Somaliland tahay. Cabdilaahi sida dad fara badani sameeyaan oo aqoon-yahani in ay dhibaatada sheegaan oy sawirkeeda ina tusaan oo aynu cabanno inuu dibadda istaagno muu samaynin, ee wuxuu ku daray inuu xal keeno oo buugga qaarkiisa waxay idinugu tegi doontaan inuu xal uu isagu soo jeediyey oo uu fikir leeyahay ha layla qaato bay idinugu tegi doontaan, ilaa iyo uu dowlad inoo dhisay, dowladdu isagoo aaminsan yahay inay shaqaynayso, oo tusaale uu soo jeediyey oo siday u kala sarraysay tiradii wasiiradeeda, qaabkii dhismeedkii dowladda iyo xalkii lagu wadi lahaa buu inoo soo jeediyo oo idin buugga ugu tegaysaan. Waa ka aqoon-yahanka dhabtaahi, waa ka cilmi baadho sameeya, ummaddiisa sawira, eegta waxay ula eg tahay, dabeedna xal ama ha lagu raaco ama yaan lagu raacin, siyaasiga iyo qofka policy makerska ha qaato ama yaanu qaadanin, laakiin aqoon-yahanka dhabtahay waa kaa soo jeediya xal uu u muuqdo inay xalilayso dhibaatada isagoo arkaya. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Dr. Cabdilaahi Diiriye inuu fariinta inoo soo gudbiyey. Waxaan gaar u yaro taabanayaa buugga uu gaar uga saaray. Buuggaa weyn waa chapter ama waa cutub ka mid ah cutubyada faraha badan ee buugga weyni ka kooban yahay, laakiin gaar uga hadlaya Somaliland oo aanay jirin qabyaaladii. Waan dareensanahay inta halkan fadhidaa, gaar ahaan da'yarta, inay ku fikiraan Somaliland oo aan qabyaaladi ka jirin, waayo waa xaqiiqda dhabtee maanta taala. Waatay ku koreen, waatay ku jiraan, waatay ku dhaqan yihiin. Marka way adag tahay si aynu markaa Cabdilaahi caawa u raacno. Waxaan idinka codsanayaa sidii ardaydii jaamacaddan uu la kulmayba aan ka codsaday inay idin indhaha isku qabataan, dabadeedna bal ay idinku fikirtaan oo idin sawirataan Somaliland oo aanay qabyaaladdu, qabiilka maaha, qabyaaladdu aanay ahayn waxyaabaha ina kala wadaya ee jidka khaladka ay nagu ridaya. Markaa Somaliland oo bilaa qabyaalada sawirta caawa markaynu la sheekaysanayno inta yar ee aynu Cabdilaahi iyo asxaabtiisa, Doctor Cabdilaahi Diiriye asxaabtiisa aynu la sheekaysanayno. Cabdilaahi xalkii buu markaa keenaya, bugaagtuna xalkii bay sidaan. Marka waxaan idiin dhaafayaa idinkiiyo bugaagtu inaydin labada buug inaydin ishaleeshaan, ka falcelisaan wixii Ilaahay idinkaga duwo, ku dhaqantaan waxa idin dareentaan inaanay shaqaynaynin ee laga yaabo maanta inaanay noo shaqaynaynin ee laga yaabo inay berrita laakiin shaqaysay berrida soo socotaa, inaynu taa ku abuurno dhallinyaradeennu inay ku kacdo. Bal inaynu eegno 10-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda, 30-ka sanee soo socda inay noqoto xalka, haddii xitaa maanta aanay ahayn taasi. Marka waa kaa cilmigaynu caawa isugu nimi, waa xuska, waa wada sheekaysiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa martida halkan fadhida. Cabdilaahi baan ku horeynayaa oo aan weydiinayaa xalka qabyaaladu haynoo dambeeyo uu inoo soo jeedinayaa oo buugga idin ugu tegi doontaan, laakiin inaan ka soo bilaabon ku celiyo markii uu raaddaqaajiska ahaa